Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meelaad caalamka naga daawanaysaanba soo dhowaada daawadayaal. Waa Ubaxle Media 24, waana xarunteennii magaalada Birmingham. Maanta waa Sabti, waa 30-ka bisha shanaad sanadka 2026-ka, sidoo kalena waa 13-ka Dulxaj ee sanadka 1447 ee Hijriyada. Khadka telefoonka waxaan kula xidhiidhay xaaladaha taagan darteed, weliba arrimaha culimada ee Somaliland qaar ka mida oo si weyn ugu nuuxnuuxsaday arrimaha aqoonsigeenna iyo xidhiidhka aynu dowladda Israa'iil la samaynay. Waxaan la xidhiidhay mid ka mid ah aqoon-yahanka waxgaradka ehlubeytkii Hargeysa, Sheekh Xasan Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar oo Gadar ku sugan. Arrintayda koowaad oo ah arrimaha culimada iyo waxa uu ku darayaan rabaa inaan bal maanta xaaladda taagan ee Somaliland wax ka weydiiyo. Sheekh Xasan, haddii aad imaqlaysa, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku maqlaya Cabdiraxmaan Ubaxle, waan ku maqlaya. Ciidku mubaarak, kulli caam waanta bikheer baan idin leeyahay dhammaan adiga iyo taageerayaasha ama dhegeystayaasha Ubaxle Media.
Aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Xasan. Sida aan hore u soo sheegay, waxaad ka mid tahay dadka reer Somaliland tala ahaan iyo arrin ahaan u tirsadaan. Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madarre waad ka soo jeedaa, dhashiisii baa tahay, guurtidii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cagaa u soo taagtay. Maanta xaaladda Somaliland waxay ku jirtaa xaalad u baahan qof kasta oo muhiim ihi inuu tala ka dhiibto. Waxaa jirta culimo ka mida culimada reer Somaliland oo runtii aanay dadka reer Somaliland dhegahoodu jeclaysanin sida ay ugu tiiqtiiqsanayaan arrimaha reer Somaliland iyo xaaladahooda iyo aqoonsigooda iyo dowladnimadooda. Waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Kaariye oo kolley aad aqoon u leedahay. Bal horta arrinta ugu horreysa aan kula soo hadlay waa taa, wixii aad ku daraysa ee kalena waxaan jecelahay inaad ku darto. Soo dhowow mar kale.
Waan soo dhowahay, waad mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Aan in yar horta ka horreysiiyo kolley laqab ama maxaa la idhahdaa, naanaysta ama magaca titleka qofka, Sheekh Xasan Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, sax baa tahay, laakiin anigu waxaan ahay Xasan Sheekh Ibraahim. Ayadana Ilaahay waa iga dhaliyey. Nin garab rarata ahoo maasha Allah ka jooga ayaan ahay, laakiin maskaxdiisa iyo caqligiisana xor oo ah.
Maasha Allah.
Da'dan maanta joogaana 60-kii baan gelayaa. 60-ka markaan maanta wax odhan waayo igala gudboon ama aan kale wax ka odhan waayana, de waxaan u malaynayaa wax jira inaanan ahayn. Haddaba haddii aan usoo noqdo arrintaad weydiisay ee culimadu ka hadlaysay, waan dhegaystay, waanan eegay. Horta walaalkay Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Kaariye kolley isku jiil ma nihinoo waa iga wen yahay, waanu iga mudan yahay ixtiraam. Waxaan se bixinayaa isaga se ila tahay, way la ahaatay, laakiin anna waxaan bixinayaa tu aan sidii isagana waa u dan aakhiriya adduunkaba, tu aan isiri ummadana waa u dan. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed waxaan leeyahay maanta Somaliland iyo arrimaheeda ilaa imika horta aayad Qur'aan ah oo cad oo qaladaad ama diin loo nisbeeyo arrimahan soconaya siyaasiga ah inoogu sheegin. Waxaynu ka dharagsannahay nimanka reer Bani Israa'iil bini aadam inoogu sheegin, Ilaahay baa subxaana watacaala qur-aankiisa inoogu sheegay dhaqankooda iyo sida ay yihiin iyo sida loola macaamilayaba. Waa laga dharagsan yahay, qof walba islaamina wuu ka dharagsan yahay.
Xaqiiq.
Waxaan markaa aan leeyahay Sheekh Ama in adeerkay, dee anaa dad ugu xiga.
Waa gartay.
Waa nin in adeerkaya, waa nin Nuux Ismaaciil ah, waa nin reer Gadiida. Aabihii Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye, culimadii Ilaahay naxariistaha ka waraabiya ee lagu soo talaaday ee reer Hargeysa ayuu ahaa.
Waa gartay.
Aabahayna culimada reer Hargeysa iyo raggaa la yaqaanay waa laba nin oo tolo oo saaxiib oo ehelana way ahaayeen oo ummadda iyo wanaagooda ka wada shaqaynayay.
Xaqiiq.
Annaguna inaan ka wada shaqayno istoosinaa adee waajib nagu ah.
Waa gartay.
Waxaan markaa leeyahay waddankan dhibaatadii ka dhacday, dadka maanta dhulka ama baadinka dhulka ku jira ee ku xabaalan ee u dhintay ama duqaymaha lagu laayo ama halgankii ha ku dhintaan, waxa la xisaabin karaya maaha.
Xaqiiq.
Inta maanta agoon joogta ee dayacanna wax la xisaabin kara maaha.
Waa run.
Inta maanta u dhaawacyadu ku yaalaan ama naafooyinka ah ama maanta maskaxda ama dhinac walba xanuuna ka haystaan, iyaguna wax la xisaabin kara maaha.
Xaqiiq.
Dadkaasi umay dhimanin, umanay baabi'in bilaash. Kuwaas ayay maanta inta culimadu u kacaan inay ka hadlaan oo dadkaa la ururiyo oo agoontoodii la ururiyo oo dadkaasi laga dhowro dhegtooda wixii ay waalidkoodii ku dhammaadeen ama ehelkii ama qof walba innaga inaga mid dadkiisa ku dhammaaday in maanta dhegtooda laga dhowro wax waxyeela. Aan u soo laabta markaa, haddii Rabbi xukumo, arrintan taagan imanka.
Waa gartay.
Islaamka waxaynu hoos joognay 34 iyo 35 sannadood oo aynu xor ahayn iyo intaasoo sano oo cadaadis iyo dhibaato iyo xasuuq inagu socday.
Xaqiiq.
Markaynu waddanka nimidna waad arkaysay neefka xoolaynu daba taagnaynonu maanta wax kale maynu haynin, markuu halkaa ka baxo laynagu odhanayey xanuun baa soo galay oo xoolaheena badda lagu soo qubayee. Sheekh Maxamed markaa waa joogay, waanu noolaaye inay xaaraan tahay oo dadkaasi aad loo dhibayo in ay diintu waxay ka leedahay ka yidhaahdo maynu maqal meel ku maqal isaga iyo ragga kale hadlayaba.
Waa gartay.
Marka hujuumka ay inagu wadaan culimada Soomaaliyeed ee iyagu adeegsanaya aayada ay isku toostoosiyeen inagu dabaqayaanna marna inagama waabin oo muu odhanin war ma geyno.
Xaqiiq.
Qudus waxa weeyaan dhul la haysto oo islaamku leeyahay oo aan cidnaba maanta loo weydiinaynin. Islaamkuna maanta inta bilyan ay yihiin waad garanaysaayo, tuur iyo tarbiica waa lasu yeelayoo looma awood waayina khilaafaad iyo qurun iyo waxaan daacad laga ahayn baa Qudus horta halkaa dhigay.
Xaqiiq.
Calankeena laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ku taalana waa islaamkuna waa inagu diiday musaacide iyo wax haba yaraa, xitaa waa laynaga dhowrsan waayo, waa laynaga xishoon waayo dadka dhibaatooyinka loo xitaa la inooma qirin inay wax inagu dhaceen.
Waa xaqiiq.
Marka qofka bini'aadamka ciriiri iyo cadaadis la geliyo, sow hal alla halkii u bannaanba geli maayo.
Waa run.
Halkaasi haddii albaab inooga furmaday oo ay yidhaahdeen wax baanu idila qabsanaynaa, Israa'iil siyaasadda ay ka leedahay arrimahan waa la og yahay oo iyaga qorshaa u yaalla. Somaliland haddaynu nahaynaa, inagana qorshaa inoo yaalo, inaguna waxaynu ka leenahay dana aynu leenahay.
Xaqiiq.
Inta dunida Ilahay nagu soo abuuray isticmaal Ingiriis baa ina soo maray iyo wax ka horreeyey, axmaar, cid waliba way ina soo martay. Diinta islaamka ee aynu haysanaynu sunniga nahay wax inaga weeciya waa la waayey. Ilmaha yarba caawa garanaya inaan inaga weecin karin, waxba yaan diin inoogu soo dhaqan.
Xaqiiq.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam Maka iyo Madiinaba way joogeen, weliba fidnay kula dhex jireen isagoo heshiisya la gelayay, dhibaatooyin badanna way u geysanayeen, haddana wuu la macaamilayay.
Waa gartay.
In adeero, dhibaatooyinka ummadda wixii ku soo dhacay dadka aan soo wada xusay la dhowro oo laga dhowro tacabkoodaas in la khalkhaliyo waxaan odhan lahaa ma fiicna.
Waa sax.
Xorriyatul qowlkana waanu leenahay oo qofku wuxuu cabiri kara, laakiin ha inoo sheego waxa inaga xarimaya, ha inoo sheego. Culimada markaas keligoon maaha, waan arkayey culimo badan oo ka hadlay oo Sheekh Mustafa ka mid yahay, laakiin arrinka la dabaqayaa dee yaan caqligeenna lagu ciyaarin oo laynoo qaadin dad xoola ahoo la gashan kara ama dana kale. Caalam Islaam ha ka soo dhaadhiciyaan culimadeenu, inta israacaan ha waajahaan Sacuudi Arabia, ha waajahaan waddamada Khaliijka, ha waajahaan caalam islaamka, ha yidhahaan: "War waxaan nahay ummad muslim ah, war waxaan nahay ummadda noocaasa, xaq iyo xuquuq baan u leenahay, lixdankiiba waxa iyagii saan walaalnimo iyo islaamnimo ku doonay." Ha yidhahdaan weli mayn maqal. Intaa iyagu ha u ololeeyaan, waxa ka soo dhaadhiciyaan. Hadday arrinkaa ku fashilmadeen ama ay gafeen amaba ay dhaafi waayeen, yaanay ka hor imanin baan odhan lahaa ummadda wixii ay doonaysay iyo iraadadooda. Taas waa taa danta ummadda ayuunba danteeduna ku jirtaa, danta sheekha iyo culimadeennana ay ku jirtaa.
Gobonimo.
Amnigeenna iyo mustaqbalkeenna iyo istiqraarkeennana waxaynu u dhiibanay cid baynu u dhiibanay in loo daba fadhiisto weeye.
Waa sidaa.
In lala maamulo maaha. Allahu akbar. Culimada waxa u bannaan, waxaa jira boqolaal meelood oo ay culimadu maanta wax ka qaban karayso oo u baahan inay ka qabtaan, ha waajahaan meelaha. Haddaba waxaan ka hadlayaa culimada Somaliland ee Hargeysa iyo Burco iyo Boorame iyo waddanka joogtaa, haddii aanay waajahaynin culimada duulaanka inagu ahayna gaalaynaysa ee nooca aynu aragnay u hadlaya, aanay kalahan warwar ummaddan waa ummad muslima, waxaa ma istaahilaan aanay ku odhan karaynin. Waxaan odhanayaa, waxaan leeyahay, war horta iyaga u taga.
Iyaga la jooga.
Ninkii ay deeqi weydo ee dadkiisaasi duruufaysan, haddaad dhakhtarkaa maanta Hargeysa inta xanuun u taalla, inta keliyuhu fadhiisteen, inta dhibaato haysata, weliba amnigaa yar ee ay weliba abaal ku qabaan la doonayo in laga dhaqdhaqaajiyo, ninka difaaci kari waaya ha u taga kuwa iyo kuwa la leeyahay Jilib iyo Jamaamay joogaan wax garaxya ha u taga.
Waa garta.
Aan leeyahay, warba hareerihiina eega, warba duruufta dadkaynu ku nool yihiin eega, warba dhakhtarkaa maanta Hargeysa tagtaan qaybta keliyaha soo eega. Hal mashiin bay u baahan yihiin, laba mashiin inuu keeno culimada islaamka intay halkaa ka baxaan usoo dawarsada ama usoo awdo oo uga keena, waxyaabo badan baa uga bannaan.
Waa run.
Siyaasaddii cid baynu u egmanay oo shacabku u egmadeen, cid shacabka kasutana ma jirtay, ha loo daba fadhiisto ciddaa loo egmaday.
Good.
Waxaan u malaynayaa haddii aan gafay ama ay cid amqday hadalkaygaasina ha loo qaato uun hadal aanan cidna u qastiyaynin, laakiin ay ga tahay uun Walaalnimo iyo limo iyo tu danta aan anigu u arkayo.
Talo waaye.
Qofkii isagu wax soo jeedinayana daliil cad loola hor fadhiisto madaxda waddanka markaa haysata oo hayna war aayadda xaggeed ka dhaaftay oo taa halkeed ka dhaaftay oo xadiiska rasuulka caleyhi afdal salaatu wasalaam halkeed ka dhaaftay.
Waa sax.
Ha caddeeyaan. Laakiin yaan nala hoos marinin, yaan nala hoos marinin. Waxaan ka hadlayaa maanta waddamada aan joogno dhammaan waxay cilaaqaad la leeyihiin mushrikiin iyo kufaar iyo yuhuud, halkay dani ugu jirto ayay la leeyihiin. Cid ka hadlaysaa ma jirto, cid ka hadlaysaa Ma jirto.
Ma jirto. Oo xukuumaddii dhinaca
Waddamada iminka aadka arrinkan uga gelgelaya waxaa ka mid ah Masar. Cilaaqaad diblomaasiyo rasmi ay la leedahay.
Waa run.
Baxrayn baa ka mid ah, Tunis baa ka mid ah, Jazaa'ir baa ka mid ah.
Turkiga ka mid ah.
Maxaa Turkigaa ka mid a isagoo ka dhan walba u dhex qaadaya ee Soomaalida baabasaday. Waxaan leeyahay, waar ummaddaa jilicdasan ee af 35 sano arrintan waxaan maqlay anigu ilaa iyo madaxweyne Cigaal in ay approach gareeyeen Israa'iil, laakiin aan u sheegay inaana xilli munaasiba aanay ahayn.
Waa jirta.
Xilligeed baa laga 35 sano ummaddana taagan tahay. War dadkeennii bay keliyuhu fadhiyaan, war dadkeennii baa xanuun kansar la yidhahdo oo inagu batay, ma haysana hal dhakhtar oo takhasus ku ah xanuunkaa. War war warama garanaya halka dadkan arkaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa in uu na soo hadeeyo.
Aamiin, aamiin.
Dhammaan culimada iyo innagaba ina soo hadeeyo. Anu waxaan kusoo gabagabeynayaa arrinka culimadeenu doonaysa inay ka hadasho ee ah masiir yaan laga jeedinin social media iyo masaajidada, ballama ha qabsadaan oo ha hor fadhiistaan cidda iyo madaxda aynu u egmanay waddanka. Halkaasi waxay noogu hagayaa tale la rogrogay hala maaragtay halasoo ummadda hala soo gaarsiiyo.
Gobonnimo, waa sax, waa sax.
Waxaan kaga baxayaa intaasi. Raalli haddii ay wax qalad ku jiraan ha layga noqdo. Hujuumna maaha. Ninkaa Maxamed Cabdiraxmaan ee ilmaadeerka nahay waa nin iga weyn. Diintuna xitaa waxay faraysaa in xitaa usluubka wax laisugu sheegayo qofka kaa weyni uu ahaado mid xadidan. Laakiin anigu waxaan dareemayaa, waxaan ahaa dadkii waddanka joogay ee wixii ka dhacay joogay ee ku dulba 88 ugu dhacday ee wixii ka horeeyey ku dhaceen, habeen waddanka kama bixin.
Waa garta.
Waxaan arkayaa ragga maanta dhex yaalla Hargeysa ee ku naafoobay ee aan haba yaraatay abaalkoodii iyo mid u dhowtoona la marin, ee weliba dhagaha waxaa lagu riday.
Xaqiiq.